Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay nuqul ka mid ah kitaabka Qur'aanka Kariimka oo lagu gubay dalka Sweden xilli kulan ay xubnaha golaha xukuumadda shalay ay ku yeesheen caasimadda wadankaasi ee Ankara. Madaxweynaha waxa uu si kulul u naqdiyay falkii xumaa ee kitaabka Qur'aanka daraad lagu gubay dibadbax ka hor dhacay barxadda lasoo horjeedka dhismaha safaaradda Turkiga ku leedahay caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Erdogan waxa uu dowladda Sweden u diray fariin kulul oo uu ugu sheegay inaysan ku taageeri doonin xubinimada isbahaysiga NATO maadaama ay ixtiraami waayeen caqiidada Islaamka. Madaxweynaha Turkiga waxa kale uu ka hadlay falkii lagu gubay nuqulkaasi kitaabka Qur'aanka Kariimka, wuxuuna yidhi: Qur'aanka Kariimka ee uu Ilaahay xifdiyey marnaba dhibaato ma gaarayo oo kitaabka Muslimka, xitaa haddii uu gubo mid ka soo haray Sabiiliyiinta. Waxaan ognahay in muddada socotay ololayaasha Sabiiliyiinta Yurub oo ay isbarbar dhigeen fahamka Islaamka iyo Turkiga, waxaan ku haweenahay isbarbardhigiddaasi, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan. Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu xusay in falkii xun ee ka dhacay Sweden ee lagu gubay nuqulka ka mid ah Qur'aanka Kariimka inay tahay ilhaan ka dhan ah ixtiraamka xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ee aadanaha oo muslimiinnimada ay ugu weyn tahay. Waxa uu sii raaciyay: ma jiro shaqsi xor ah inuu aflagaadeeyo ama ihaaneeyo xornimada muslimiinta ama diimaha kale. Khudbadda uu Madaxweyne Erdogan u jeediyey golihiisa wasiirada waxa uu si cad ugu sheegay in diinta Islaamka bartilmaameedyo badan u ahayd howlaha cadowtinimeed ee lagu hayo tan iyo maalintii diinta Islaamka soo degtay ee loogu bishaareeyay Nabigeena Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam.